Waxa weeye halkan waxaa lagu soo qoray nabadgelyada horumarinteeda weeyaan. Nabadgelyada see loo horumarinaya? Maanta xaaladda waddankeena waynu ognahay halkay marayso, ama gobol ha noqoto ama hawd ha noqoto ama caasimo ha noqoto, nabadgelyadu waxaad moodaa inay aad ay aada u sii daciifayso. Marka waxay u baahan tahay sidii dadka loogu soo dabaali lahaa nabadgelyada, waa in laga yeesho talo qaran oonu inagu ugu horeyno, oynu isugu yeedhno dadka nabadgelyada khusayso, sida ciidamada nabadgelyada, culimaadudiinka, maxeeday, odayaasha dhaqanka, wasaaradda arrimaha gudaha. Shir ballaadhan bay u baahan tahay oo lagu qabto nabadgelyada, lana suuliyo bahashan qabyaaladda cirka maraysa. Qabyaalad ba cirka maraysa, iyadaana sababaysa. Marka horumarkeedu waxay ku xidhan tahay inaynu ka yeelano, in la isugu yeedho waxaasoo ummada, deetana shirweyne la sameeyo lagaga hadlayo nabadgelyada sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Halkaas goota kale waxa weeye shilalkan gaadiidka. Waxaynu hore u sii deynaa xeerkii badqabka gaadiidka. Xeerkaasi weli laguma dhaqmin, kii badqabka gaadiidka. Iminka haddaad magaalada dhex marto habeenkii, dadka basaska waxaa arkaysaa qaar bilaa indhaa, il qura ku shaqaynaya, aan istooba damba lahayn, qaar la riixayo, dad saariin oo la riixaya arkaysaa. Hadda dad baa saaran ba, waa rakaab. Mid waxaa arkaysaa oo bilaa bariinka. Marka waxay u baahan tahay ciidanka nabadgelyada ee waddooyinka in loo yeedho, la idhaah: "War dee xeerkii gaadiidka waa tii la sii daayey, maxay wax ka qabta baabuurtan wada dhaawacan ee dadka dee la saarayo ee liitay." Marka halkaa waxaan u leeyahay, halkaa shirarka gaadiidka ha loo yeedho ciidamada nabadgelyada ku sugan, traffic la dhaha. Halka waxaa ku qoran aflagaadada. Aflagaadada cirkay maraysa. Weli waxaana u daran odayaasha iyo meel aad aragto waxaa arkaysa oday soo taagan oo oday caayaya, ama qaar intay suurursadeen cid wax ka sheegaya oo waxay ka hadlayaan aanad garanayn, oo aflagaado uu ku soo hadlayo oo miidhiyaha taaganuu. Haddaba odayaal waaweyn weeyaan, maaha dhalinyaraba, maaha waa odayaalba. Iminkana islaami waa ku soo biiray iyo dumarkii. Marka halkaasi waxay u baahan tahay iyaduna wacyigelin ballaaran bay u baahan tahay in la dhaha qolooyinka miidiyaha: "Warba dadka wax aflagaadaynaya waxba ha ka duubinaya, ka daaya," in la idhaah. Anu waxaan kusoo gabagabaynaya nabadgelyadaa in aynu shir ka yeelanno si loo horumarin lahaa. Wasalaamu calaykum.